Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday xarunta degmada Xamarjajab si uu goobjoog uga noqdo munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo xildhibaan Axmed Nadiir. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab Maxamed Cabdi Axmed ayaa tilmaamay in uu kasoo bixi doono mas-uuliyadda loo igmaday.
Kolley waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo iga soo dhexxushay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo ii magacaabay xilka noocaana. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kaalinteyda oo aan ka muuqdo gobolka Banaadir. Waan ogahay degmada Xamarjajab inay tahay degmo weyn oo baaxaddeedu weyn tahay, dad ka tira badan inay gobolka jirto malaan degmooyinka kale oo. Marka waxaan rajaynaya inaan si fiican ula shaqeeyo oo ay noqoto degmadan meesha ay joogto inaan kor uga sii qaado, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan. Mudane guddoomiye, waa u hambalyanayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee xilka la wareegay saaka. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo maamulkii hore iyo guddoomiyihii hore iyo shaqadii wanaagsanayd oo ay soo qabteen muddadii sanadka iyo wax la jira ahayd hadday oo ay shaqaynayeen. Maamul kasta ama isbeddel kasta oo yimaada, dadka degmada degan faa'iidada ugu jirta waxay tahay in shaqadii socotay ay laba jibaaranto oo firfircooni iyo energy u yimaada. Marka waxaan ognahay intii yareyd ee maamulkii hadda halka sano iyo wax la jira ahayd ee uu shaqaynayay in degmada isbeddel fiican laga sameeyey, hadday noqoto jidad cusub oo degmada kusoo kordhay, hadday noqoto xaruntii degmada, hadday noqoto goobo kale oo caafimaad, kulli wax muddadaas sanadka ah lagu qabtay ahayd. Guddoomiyaha cusub marka waxaan ka rajaynaynaa inuu degmada hadda halka ay joogto uu hore ugu sii wado, ama ha noqoto amniga, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto waxbarashada iyo nadaafadda intaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in degmada Xamarjajab laga fuliyo mashaariic kala duwan oo wax ku ool ah, taas oo qayb ka ahayd horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda.
Runtii isbeddelku wuxuu calaamad u yahay dowladnimada. Xilka dowladnimadu, sidaad ogtihiin, waa qoro isu dhiib. Mar kasta oo aad aragto isbeddel, waa mar kasta oo loo dhowaado xagga dowladnimada. Muddadii hadda anugu aan joogay xafiiska, fursado badan oo xagga dib u dhiska ayay reer Xamar Jajab ay heleen. Waxaa ka mid ah waddada laamiga ah oo ka baxda dekedda, usii gudubta Xamarweyne iyo Shangaani, ka bilaabata dekedda afkeeda hore kuna tagta meesha wakaaladda mooska la yidhaahdo. Waxay kaleen heleen waddooyin xaafadaha mara oo interlog ah. Waa degmo leh dekeddii Muqdisho oo dalka Soomaaliya ugu weyneyd degmo ay ku taallo. Degmada Xamar Jajab waxaa kaloo ay leedahay isbitaalka Yaardameeri oo asaga laftiisa mudnaan loo siiyey. Mar walba oo maamulkiinu uu yahay maamul wada shaqeeya oo isu dhow, waxay ka dhigan tahay horumarkiina oo kor u socda. Bulshada reer Xamar Jajab ee reer magaalka ah ee dadnimada iyo isku xirnaantu ay mataqaanaa caan ku tahay. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaha cusub in gacmo furan aa ku soo dhoweysaan, isla markaas si dhammaystiran oo hufan oo hagar la'aanana aa ula shaqaysaan biidni illahi alkariim.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.